Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Oo maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday afur kuu tahay, hadday suxuur kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay Ramadaanu kariim. Meel walba dunida dacaladeeda aad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan maanta booqday hooyo Faadumo Mayo Maxamed oo degan degmada Xamar Jajab. Waa hooyo keligeeda. Waxay halkan ku haysaa laba saddex caruura oo wiilkeeda uu uga tegey, islaantiina ay iyadana ku dayacday. Way xanuunsan tahay. Waxaynu tusi doonaa xanuunka haya iyo meelaha ay dhibaatada ka sheeganayso. Wiilkeedii weynaa u shaqayn jiray, dadii ku tiirsanayd, wixii oo dhan waa soconeen. Wiilkii waa tegey, isagaa tahriib ku maqan. Gabadhii ilmahan dhashana waa ka tagtay. Marka hadda iyadii keliya meeshaan joogta, ilmihiina haysa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa meel walba ay joogaan inaan iraado hala soo caawiyo hooyo dhibaato aad u badan aa haysata. Okiyaalahana hadda wadato waa ka jabeen, okiyaale in loo gaday u baahan tahay. Waxay codsatay waxa waaye in dhakhtar la geeyo, lasoo caawiyo, ilmaha iidooda laga bixiyo. Ilmihii ma haystaan dhar iida. Marka waxaan ka codsanaynaa in aan bal aad nala wadaagtiin ama aad nala ogaatiin hooyo Faadumo Mayo Maxamed lambarkeeda meesha ku yaalaa. Qofkii $20 awoodo, qofkii $10 awoodo, qofkii $200 awoodo, qofkii 300 u awoodo. Aniga insha Allah waa la socon doonaa. Hadday lacag fiican hesho, dhakhtarka anaa la tegi doona. Okiyaalahan soo bixi hooyo. Okiyaalahan oo ujeediin waa jabsan yahay, hal lagu leeyahay. Waad dareemi kartaa qof indhaha ka xanuunsan oo okiyaalahaas leh. Okiyaalahaas waa jabay, lacagay mid kale kusoo qaadato way awoodi weysay. Qodo daruuri qof la dagaalamaya ma awoodo inay okiyaalo gadato. Okiyaalahan hadday u badato waa akrin iyo aragti, saas miya hore? Waa hal okiyaalo oo akrin iyo aragtiya $60 wa. Hadda kahor waa ogeyd ninkii masaakiinka u samayn jiray, $60 waaye hadday iska badnayn. Marka hal hooyo way ugadi kartaa okiyaalahaas, way ka jaban yihiin, waana dareemi kartaa. Ishaas maxaa kaaga dhaca, hooyo?
Rinji ayaa dhacay, waa la bixiyey ayadana.
Rinjigaa kaaga dhacay?
Haa.
Waa gartay.
Haddana xanuun tan ma ahan tan.
Kada gacan.
Haa, tana.
Taas hadda ma nooshaa mise waa la Iyada dhan waa ibi.
Maya, waa la bixiyey tan. Haa.
Waa gartay.
Tanay ku jirto. Tana aragiyaa soo yaraanaya. Xanuun kan tan haayo. Aa tan haayo.
Haa, xanuunkiyaa gaarsiinaya.
Haa.
Waa gartay. Marka hadda xanuunay kugu haysaa?
Xanuun ay igu haysaa.
Waxaa u baahan tahay in dhakhtar la geeyo.
Dhakhtar la geeyo oon ii sheeg oo kiyaal la iisoo qor, la ii gado, boojooyin la ii gado. Saas u baahan.
Waad dareemi kartiin hooyo Soomaaliyeed oo waxba aaminsan oo okiyaalahaas haysta, okiyaalahaasay wadataa. Ishaas rinjiyaa uga dhacay, iyadii dhan waa la baxshay markay fashfashtay oo waxba laga qaban waayay siday ii sheegtay. Ishaas ceemay lahaan leh. Waxaan u malaynaya dadka badanaa inay codkayga soo gaareen. Waa iska furaa maaskarada. Ishaas rinjiyaa uga dhacay, in muddo ay xanuunaysay. Markaas waa laga gaari karay oo dhakhtar waa la geyn karay, lama geyn. Iyadan dhakhtar waa awoodi weysay. Kala xoryaa, kala xoryaa xaggiistaan. Way awoodi weysay. Tawshiina markii dambe Ilaahay uu gartay in ishii waxay noqotay marka in la badbaadin waayo. Wuxuu yidhi ishaan waa kusii xumeynaysaa, aan ha lagaa saaro. Marka ishaas horta way baxday. Halkii inay ku socotayna xanuuna ku haya oo habeenkii ka seexan la'dahay. Okiyaalahaasna way wadataa, okiyaalahaasna way wadataa. In muddo ay haysataa, siday ii sheegtay sanadooyin badan ay haysataa. Waxay ku bedelato ma haysato, lacagay isbitaal ku aado ma haysato. Way jaban tahay, waad dareemi kartiin. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida damiirka uu ku jiro. Qoraalna meesha waan ku qoray, haddaadan awoodin u share garee, share garee awoodaa.
Si ay dad Soomaaliyeed ee hooyadaas u socon, waa hooyadaa oo kale. Aniga hadda wiilal yarkaan hadda iga duubaya, dhalinyar kale oo xaafad degana ii sheegay oo ku qasbanahay markii la yirahdo hooyo aan haysan waxay dab ku shidato ayaa xaafadan joogta, caawin u baahan, in la garab istaagana u baahan. Marka xaggaas fadhiiso waaya, ma fahamti? Marka waxaan inka codsanayaa in hooyadan lasoo caawiyo oo gurmad fiican lala soo gaaro. Waa dareemi kartiin, iska fadhiyo, waa dareemi kartiin okiyaalahaas waa jaban yahay. Si aan la dhihin guddoomiyaha beenu sheegaya, okiyaalahaas waa jaban yahay, hal dhaguu leeyahay. Way iska wadataa, duruuf ayaa u keentay. Waxay tiri haddaan iska dhigo, mararka qaar anoo iska socda laamiga waa dhacaa, waa soo qaadaa, maalin waa iga dhacay, dadaa ii sheegay. Qorax saa'idaa jirta, ma wareegi karto oo bannaan uma bixi karto. Okiyaalahan waxaa la rabaa inay ku fadhiyaan oo salkooda ay si fiican ugu fadhiistaan oo la arko oo aysan ka dhacayn. Marka haddii okiyaalihii dhacayaan oo indhihii dhakhtarkiina uu leeyahay okiyaalaha saarin, marka waa arrin dhibaato badan. Marka waxaan ka codsanaynaa, yaa caawinaya oo farta soo taagay, yaa okiyaalahaas gadaya, yaa maamadaas dhakhtarka geenaya? Dhakhtarka wax badan maaha, $200, $150 kama badna. Dhakhtaraa la geenaya, ishaa la fiirinaya, daawooyina loo soo qorayaa. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay fiican hadday isku hesho okiyaalo fiican iyo hadday isku hesho daawadaas. Waxaan aaminsanahay inay ay caafimaad taama heli doonto. Maamo waayeela waaye, maamo da' waaye. Marka waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad maamadan soo caawisiin oo Ilaahay dartiis u soo caawisiin. Wax caruur halkii wiil oo ku jooga u shaqayn jiray waa ka tegey, tahriib u aaday. Gabadhiina markii ilmihii looga tegayna iyada waa ka tagtay. Saddexdii ilmooda gurigan jooga iyadaa badar u raadisa. Waxaan ka codsanaa, please, yaa caawinaya? Komdiyada ujeeda umaleynaa, meeqaana daawanaysa?
25.
Muuqaalka lama share garaynayo. 25 hadduu yahay, muuqaalka lama share garaynayo. Please, waxaan ka codsanaa share gareeya. Aniga 25 weligay ima daawan. Siyaasadda haddaan ka hadli lahaa kumanaana ay daawanaya. Kheyrka maanta waa bil Rabadaan, inaad ka faa'iidaysto waa kuu fiican yahay, inaad fiidooga share garaysiin oo maamadan aad caawisiin. Yaa ballan qaaday oo okiyaalahaas u gadaya? Yaa dhahaya anaa maamadaas muraad leh oo ka bixinaya? Yaa dhakhtar geenaya oo ishaas dhakhtarkeeda dhahaya aniga guddoomiye ishaasaan qaatay? Yaa caawinaya oo biil usoo diraya? Waxay haysata male, ma shaqaysan karto, waa maamo waayeela. Marka waxaan ka codsanaa, please, gashada ishaas banaanka intay taalla anaa dhibaato noogu filan. Marka waxaan ka codsanaa fiidooga share gareeya. Haddaan fiidooga la share gareynayn waan iska baxaa, markalaan ka dhigana hadduu Ilaah yiraahdo. Maamada fiidooga loo share gareeyo, boqolaal gaarsiiye si ay u arkaan, sababtoo ah markii 100 la gaarsiiyo ama 150 la gaarsiiyo, waxaa la helayaa 10 qofood oo yirahda niyo anaa biil usoo diraya, anaa 50 usoo diraya, anaa 200 usoo diraya, anaa okiyaalaha qaatay guddoomiye. Hadda kahor waa ogeedeen ninkii guriga u dhisi jirnay oo isagana isha dhan la'aa oo isha kale sidaan kale ka ahaa. Waa laysku dagaalay. Gabar walba waxay tiri anaa bixinay, anaa bixinay. Aniga qofkii marka usoo horreeyey oo Ilaahay la ogyahay ayaa siiyey. Marka waxaan rabaa in lagu tartamo ay yidhahdaan okiyaalahaas annakaa gadana, qofna uu yidhaahdo caafimaad ayaan maamada geenanaa oo ishiisa looga soo ogaado. Hooyadaa camal waa ani waajibaa iga saaran. Dhalinyaradu markay ii sheegeen inaan u imaado oo caawiyo intay naftigu jirto, beri meelaan gaari doono lama warkama hayo, waqtigaan dhiman doono warkama hayo, deyn naf deyna lagu leeyahay aan wataa. Marka anytime walbay go'i kartaa, anytime walbay go'i kartaa. Marka waxaan ka codsanaa oo Ilaahay dartiisa kaga codsanaa, please and please, waa codsi, please and please, maamadan soo caawiyo. Waa please, waa codsi, Ilaahay dartiisa aan isku caawino oo micnaha ii sheeg aan maamadan aan garab istaagno, Ilaahay dartiisa aan maamadan u caawino. Yaa ilaa hadda lacag soo qoray?
Cabdi Cumar, assalaamu calaykum guddoomiye, kusoo
May dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maamadan aan caawino, Ilaahay dartiisa aan u caawino, maamadan aan garab siino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hooyooyinka sharafta leh, aabooyinka sharafta leh, gabdhaha jaamacadaha dhameeyey, gabdhaha quruxda badan ee hadda wax bartay, waxaan ka codsanaynaa maamadan soo caawiye. Ilmaha dhar iida u baahan, saddex caruur waaye, $150 oo ku filan calaa qof waa $50, lacag badan maaha.
Maamadaa biil ma haysato, ma shaqaysato, gurigaana iska degan tahay, biyaa ku jira, lacagtaa laga rabaa bisha markay dhamaato, korontadii lacagtaa laga rabaa. Qof $1, $2 aanay haysan waa dareemi kartid. Laakiin aniga Ilaahay dartiis ayaan wax u sadaqaysanaa, aniga Ilaahay dartiis ayaan wax u sadaqaysanaa, aniga Ilaahay dartiis ayaan micno male, micno male, micno male, iska dhaaf, markaa teginaa la marinaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahay insha Allah waxaan ka codsanaa inaad fiidiyowga sheergarin doontiin oo muuqaalkaas aad dad badan gaarsiin doontiin. Qofka sheergareeya ajir helaya, waa wanaag, aakhiro waa lagu qoraya. Wallahi waxaa sheergarayso waa lagu qoraya wallahi. Laakiin fisqi iyo heese iyo markaa sheergarayso bil Rabadaan waayo, waa lagu weydiinaya inta qofood oo fiirsanaysa, waa fahantaa umalaynaa. Laakiin waxaad sheergaraynaya waa kheyr, waa hooyadaa oo kale. Qof walba ha ka soo qaato. Maanta nin jecel ma jiro inay hooyadiis ay baahi ay dad wax u weydiisato, nin jecel ma jiro. Soo beentay? Wallaahi ma jiro iyo bilaahi tallah. Qof walba wuu jecel yahay inay hooyadiis oo caawiyo oo wax siiyo. Halkii wiil oo u shaqaynayay oo ciddaanay ku tiirsanayd taariibuu aaday, dalkan waa ka tegey. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa Ilaahayna inuu isaga meel labada geyn doono oo hooyadiis usoo shaqo tegi doono, hooyadiisna soo caawin doono. Waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad inaa maamadan soo caawisiin. Waa maamo hal il laga qalay, laga baxshay, il kalena ay ka xanuunsan tahay. Marka haddaan ishaana daaweyn, waxay ku aruuraysaa salli, Ilahayna salli ma lagu aruuriyo. Marka waa dareemi kartiin. Please and please soo caawiy. Waxaan codsanayaa lambarkeeda meesha ku yaallaa, lambarkaan sheeg hooyo.
05.
05.
65.
65.
23.
23.
08.
08. Marka insha Allah hadduu Ilaah inta marabaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, lambarkeeda meesha ku yaallaa waa dareemi kartiin. Qof walba oo ifiirsanayana waa arki karaa. Marka waxaan ka codsanaa, please and please soo caawi. Aniga lambarkeyga meesha ku yaallaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah ballanteen waxaa waaye maamadaas okiyaalahan ka bedelno.
Seef dheer wuxuu ku dhahay Bakara kugu soo hagaajinaya.
Bakar waa mahadsan tahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, na soo wac oo leefka markaan ka baxo ila soo xiriir adigoo mahadsan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan aaminsanahay inay dad badan ay kasoo jawaabi doonaan muuqaalkaasi. Insha Allah hadduu Ilaah okiyaalahaas maamada laga bedeli doono, dhakhtar la geyn doono, lasoo caawin doono insha Allah. Bishaas Rabadaan inta aysan dhammaanin ilmahan iidoodana hala bixiyo, waa $150. Maamadan hala soo caawiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Balanteen waxaa waaye si aan maamadan hooyadan aan u garab istaagi lahayn. Wayna inii soo duceynaysaa. U ducee hooyo.
Waa duceysantihiin. Ilaahay wax laga tuugo jana waaye.
Maasha Allah.
Horta jannada ahna bushaaray.
Aamiin.
Ilaahay wax laga tuugo jana waaye.
Aamiin.
Owlaad baari waaye. Ilaahay owlaad baari waaye kaga dhigo.
Aamiin.
Warsan iyo weersan.
Aamiin.
Haa.
Waa mahadsantihiin asxaabay. Balanteen waa sidaas. Qofkii maamadaas wax bixinayo, qofkii $2, $3, lambarkeeda waa lambarka kore, keygana waa ka hooseeya. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.